الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa ugu horeyn mahadlay inuu soo gaadhsiiyey maalmo aada iyo aada u qaaliya. Sida ogsoontihiinba, maanta walaalayaal waa maalin Jumca, sidoo kale waa maalin yowmu Carafa ah oo ah laba maalmood oo aada iyo aada u qaaliya, sidoo kale ah laba maal ama laba ciid oo aada iyo aada u waaweyn. Allah subxaana watacaala ayaa ugu horeyn ku mahad leh oo ku mahadsan inuu soo gaadhsiiyey labadan maalmood ee aadka iyo aadka u qaaliga. Walaalayaal, maalinka Jumcaha waa maalinka uu Allah subxaanahu watacaala dhammaystiray abuuritaanka Nabiyullaahi Aadam uu abuuray. Waa maalinka uu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowm aljumca. Maalin qoraxi soo baxdo waxa ugu fadli badan uguna khayr badan maalinta Jumcaha ayaa ugu khayr badan. Maalinka gudihiisa ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in la abuuray Nabiyullaahi Aadam. Wa fiihi khuliqa Aadam ayaa xadiiska ku jirtay uu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay maalinkaa in jannada la geliyay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu inoo tilmaamay nebigu maalinka in jannada laga saaray ayuu nebigu inoo tilmaamay Nabiyullaahi Aadam. Sidoo kale maalinka ay qiyaamadu ama saacadda qiyaamuhu dhacayso ayuu nebigu inoo tilmaamay inay tahay maalin Jimca. Walaa taquumu saacata ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu aleyh ilaa fii yowmi aljumca. Maalin Jumcaha mooyaane maalin kale oo ay saacaddu dhacaysa ma jirto ayuu nebigu inoo tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaam. Walaalayaal, maalinka Jimcaha wuxuu leeyahay khasaa'is iyo ahmiyaad gaar ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu khaaska u leeyahay ama khasaa'istiisa ka mid ah, waxaa ka mid a istixbaabu kathrati asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in sunno tahay in la badiyo salliga nebiga lagu saliyay calayhi asalaatu wasalaam. Ee nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaam, isagoo arrinta aynagu baraarujinayn ona tilmaamaya fadliga ay leedahay: ina min afdali ayaamikum yowm aljumca. Maalinka ugu fadliga badan ee kamida maalmihiina, maalinka ugu fadliga badan maalmihiina, wuxuu tilmaamay inay tahay maalinta Jumcada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faakthiruu calaya min asalaati fiih. Sidaa darteed badiya salliga ay igu saliyeysaan iyo salaada ay igu saliyeysaan ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yihi: fa ina salaatakum macruudatan calay. Maxaa yeelay salaada ay igu saliyeysaan waa mid laysoo bandhigayo ama isoo gaadhaysa ama laysoo bandhigayo ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkani waa maalin mudan in salliga nebiga la badiyo oo aada nebiga loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Khasaaista uu leeyahay maalinka Jumcaha waxaa ka mid oo kale salaatu ljumcati alatii hiya min akaa'idi furuud alislaam. Waxaa ka mid a salaadii Jumcada oo la tukanayo, taasoo ka mid a faralada aadka iyo aadka wuu loo adkeeyey in la guto la adkeeyey, cidda ka tagtana loo yani loo goodiyey, loona tilmaamay ciqaab inay la ciqaabayo ama ciqaabkeeda la tilmaamay. Nabigeena wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caley: man taraka halaatha jumacin tahaawana biha dabaca Allahu calaa qalbih. Qofka ka taga saddex jumco isagoo tahaawan oo dhayalsanaya, iska si dhayala uga taga oo yacni iska dhayalsada oo ay dhaafto saddex jumco, dabaca Allahu calaa qalbih, qalbigiisa ayuu Allah subxaanahu watacaala daboolaa ama dhababa ayuu nabigeenu tilmaamaya. Walaalayaal, khasaa'ista ka mid ah iyo maalinta Jimca ay leedahay waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati lkahfi fii yowmiha. In la akhriyo Suurat lkahfi inay nebiga kasoo aroortay ayaa kamid ah khasaa'ista ay leedahay maalinta Jimcaha, oo Suuratulkahfi in lasii akhristo intaanu imaamka ama khadiibka soo gelin ayaa kamid ah khasaa'isteeda. Nebigu wuxuu tilmaamaya: man qara'a suurat alkahfi yowma aljumcati adaa lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Qofka akhriya Suurat lkahfi maalinta Jumce, Ilaahay wuxuu siiyaa ifdiin ama nuur ayuu siiyaa uu ifsanayo ama u ifaya oo u baxaya inta labada jumco u dhaxaysa ayuu tilmaamay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Sidoo kale walaalayaal, sida waa maalin Carafa ah, maalinka Carafana nebigu wuxuu tilmaamay inay tahay maalinka ay ugu fadli badan tahay ugu duco la ducaysta, maalinka ay ugu fadli badan tahay. Oo nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysto maalinta Carafada. Wa khayru maa qulta ana wannabiyuun.
Waxaan ugu khayrka badan aan dhahay aniga iyo nebiyadii igu horeeyeen waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas ayaa ah ducada maalinta yowmu Carafe lagu ducaysanayo, ee ah ducada ugu khayrka badan ee maalinta yowmulcarafe lagu ducaysto, siduu nabigeenu inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, maalinka Carafa waa maalinka Allah subxaanahu watacaala diinteena dhamaystiray, oo Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waa maalinka Allah subxaanahu watacaala uu u suurtageliyey muslimiintiisa xajka oo ka mid a arkaanulislaam. Waa maalinta arkaanta islaamka Allah subxaanahu watacaala u dhammaystiray muslimiintiisa oo u suurtageliyey, siday Allah subxaanahu watacaala inoo tilmaamay. Sidoo kale walaalayaal, waa maalinka Allah subxaanahu watacaala ku dhaartay washaahidin wamashhuud min suurati Alburuuj, aayadda ku jirta washaahidin wamashhuud. Sidoo xadiiska nebigu inoo fasirayo wuxuu leeyahay ashaahid walmashhuud yowmu Carafa. Washaahid ee ku jirta suuratu Buruuj waxa weeye yowmu Carafa. Maalinka shaahid loo yaqaano ee ku jirta suuratu washaahidin ah waa maalinka Allah subxaana watacaala uu ku dhaartay oo ah yowm aljumca. Marka walaalayaal, khasaa'is fara badan ayay leeyihiin labada maalmoodba. Waa laba maalmood oo aada iyo aada u qaaliya, lagana faa'iideysto waxyaabahaas dhammaanba lagaga faa'iideysto. Waxyaabahaan soo tilmaamnay waa waxyaabaha lagaga faa'iideysanayo maalinka Jimcaha ah iyo maalinka yowm Carafa. Oo ducadan waa ducada qaaliga ah, yaani ku dhaafin oo ka faa'iideyso ducadan, ku ducayso, kuna celceliyo oo badi. Waxaa laga yaaba maalinkan inay tahay maalin maqbuula ducada lagu ducaysta. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan jeclaystay in idila wadaago, nafteeda iyo nafihiinaba xasuusiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadhi, si share garay lana wadaag asxaabtaada. Aad baa umahadsantahay.